أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في القرض. Faslun haddee kani faasilun mid kala bixinayo weyne bayna maa madaa wamaa sayatii. Fasalkaasoo macquudun loo gunta fi lqardi, fii bayaani axkaami alqardi, amaahda axkaamteedii la cadaynteeda. Qardigu waxa weeye tamliiku shayin yaruddu bedelah, shay baa qofkale milki siinayaa oo la siinayaa, bedelkiisowna keenayaa. Wa asluhu alqurba, dhowaansho ayaa loogu talagalay, Ilaahay loogu dhowaado. Wa fii xadiidin annahu afdalu min asadaqati, amaahdu inay sadaqada ka fadli badan tahay ayaa xadiid ku soo aroray dheh. Marka qardigu noocaas weeye, waa amaahda waxaa la yidhaahdo. Wayasixu waxaa asaxaya qardu kulli maa, shay dhammaanti amaahdiis waa asaxaysa, shaygaasoo yasixu uu asaxo assalaamu dheh, horumarintii, fiihi shayga dhexdiisa. Salamka waa soo marnay shuruudaha uu leeyahay. Marka shuruudihiisa markii la helaa mucaamilkiisu bannaanaa, shay alla shaygii salam ku bannaanaa amaahina waa ku bannaan tahay, macnuhu waa sidaas. Walaabudda waxaa loo hortilayahay oon looga maarmin qardiga min aliijaabi, soo ridid iijaabka. Aqradtuka, waxaan ku amaahiyey, uu yidhaahdo qofkii hantida lahaa. Waalqabuuli iyo aqbal muqtaridka ah, kan amaah qaadanaya oo yidhaahda qabiltu, waan aqbalay anna. Siiqadaas uu leeyahay qardigu waa in la helaa dheh. Haddii siiqadaas la waayo qardi noqon maayo. Walaa yajuusu ma bannaana iqraadu jaariyatin, addoon in loo amaahiyo amaahinteedu ma bannaana, addoontaasoo taxilu xalaal u noqonaysa lilmuqtaridi, midka amaaha qaadanaya. Midka amaaha qaadanaya in addoon maaragta la amaahiyo ma bannaana buu leeyahay, oo waxay la mid tahay ka icaarati aljawaari lilwadi, gabdhihii iyo caariye loogu bixiyey jimaac ay la mid tahay, marka lama ogola. Waayahay, xukumkaasina sidaas weeye. Wayaruddu qardiga waxaa ka mida axkaamtiisa, yaruddu wuxuu soo celinayaa muqtaridku mithlahu, shaygii la amaahiyey oo kale uu soo celinayaa. Hadduu mithli ahaa, mithli hadduu ahaa, shaygii la amaahiyey buu soo celinayaa xaqiiqatan ou la mid yahay ama suuratan ou kala mid yahay, mutaqawimka marka uu yahay. Axkaamtiisay ka mid tahay inaad shayga iska soo celisid beddelkiisii. Walow sharada, hadduu shardiyo marka qofku, sharada muqridkii, kii amaahda bixinayey ayaa wuxuu shardiyey oo muqtaridkii ku shardiyey saxiixan, radda saxiixin, mid fayow soo celintii, can mukasarin, mid la jejebiye xaggiina uu ka soo celiyo. Saxiix iyo mukasar iyo lacagaha noqda. Marka masal lacag mukasar how rabaa inuu amaahiyo, mid saxiixana waa ka rabaa, oo amase ziyaadatan, ziyaado wixii uu amaahiye ka badan ayuu ku shardiyey. Oo qofkan waxa weeye mathal shaygaana wuxuu joogaa 10, markaasaad waxaad siinaysaa amaahdaasaad ku siinaysaa 11aadna ka rabtaa inuu keeno. Waayahay dheh. Marka ziyaadatan soo kuma xigto can mukasarin aw ziyaadatan, saas ma haysataan? Ziyaadatan ama ziyaado ayuu shardiyey, ow amase ajalan, ajalow shardiyey, in mu'ajal laga dhigo badal oo waqti loo qabto, bil ka bacdi yaan soo celinayaa buu yidhi oon gudayaa bil ka bacdi. Ulajeedadiisuna waxay tahay walxaal lahu isagiina, lahu lilmuqridya waxaa ugu sugan fiihi shaygii dhexdiisa gharadun, muraada ugu sugan. Mathal waxaa ka mida muraadkaas, wuxuu ka baqayaa in la dhaco xoolaha. Marka wuxuu rabaa bacda shahrin ayaan soo celinayaa marka uu leeyahay, haddii shaharkii ka hor maaragtay la dhaco oo hanti la-aan ay noqoto inuu ka badbaado rabaa dheh. Sidaasuu macnuhu noqonaya. Marka waa kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba, midka la yidhahdo way marka baabu riba la joogo.
Amaah kasta oo manfaco soo jiidaahi waa ribo, oo qofka manfaco u soo jiidaysa. Marka waxaa ugu sugan buu yidhi, walxaal lahu isagii oo ugu sugan yahay, lahu lilmuqridi kii amaahda bixinaya waxaa ugu sugan fiihi qardiga dhexdiisa qaradun muraad oo nahbi iyo wax la mid ahu ka baqaya. Badala markaas waa burayaa dheh, badala alqardu qardigii waa burayaaho. Xadiidkaasaa loo cuskanayaa kullu qardin amaah kasta jara manfacatan oo nafci u soo jiidayaa qofka fahuwa riba, ribow noqonayaa. Mar haddii ribo meesha timaadana hadda beec saxiixi bee jiri maayo. Ow amase sharada wuxuu shardiyey rahnan, rahan inuu u dhigo ayuu shardiyey. Shaygii uu maaragtay uu amaahinayey ayuu wuxuu u shardiyey inuu rahan u dhigo oo agtiisa uu shaygaasu yaallo si uu ugu kalsoonaado. Ow amase kafiilan damiin mid ah oo daamin ah ayuu maaragtay shardiyey. Saxa waa asaxaya markaas deh, qardigaasi waa asaxaya, cuquudduu ka mid yahay. Aniga haddeer lahayn iijaab iyo qabuul uu u baahan yahay hadda soo marayni. Marka wuxuu leeyahay umuurtan oo kale haddii uu rahanta shardiyo ama kafiilka shardiyo ama shahaadada shardiyo, markhaati in loo sameeyo, waxaasoo dhan waxba ka dhimi maayaan, abaahda waxba ka dhimi maayaan. Oo waxaa loo sameeyaa saddexdaa shay waxaa la yidhaahdaa mawaahiqa la yidhahdaa mawaahiq, kalsooni qofka hantida bixinaya yaa fiirsanaya. Marka laba waxaa loo bixiyaa cayrka carar, midna waxaa loo shardiyaa diidmaka carar. Markhaatiga waxaa loo sameeyaa lidafci juxuud, qofkani inuusan dhihinin layguma lahan. Ila markhaatiyada samaysa markhaatiga hadhow cadaynaya inuu kugu diido markaad ka baqaysid wey markhaatigu. Markaad ka baqaysid inuu keeni waayo rahanaad ka qaadaysaa, rahantaasa hadhow la gadaya, markaasaa lagu bixinayaa hantidii uu kaa qaaday. Haddii ay la ekaato fadaaka, hadday ka badato wixii ziyaadahad u celine, intaadiina waa qaadanaysaa. Kafaaladuna waa sidoo kale oo qofku wuxuu damaano qaado uu daamin yahay, isagaa laga rabaa qofku damiintay hadduu bixi waayo. Marka damaanada oo kafaalada ah iyo rahantu waxaa weeye haddii qofkani cayroobo oo hantidii bixi waayo inaysan hantidii lumin. Shahaadaduna hadduu diido inuu markhaati ku noqdo oo jaxdi hadduu yimaado aan hantidaasu iyaduna meeshaas aysan ku baaqan. Marka waxyaabahaas waxay ka mid yihiin mawaahiiqa la yidhaahdaa oo qofka hantida bixinaya waxyaabihii kalsoonida u ahay wey. Kuwaas marka beeco waa ku, waxaan leeyahay qardiga amaahdu waa ku asaxaysaa. Wa yumlaku lmuqradu bilqabdi, yumlaku waa la milkiyaa almuqradu kan lays amaahinayo bilqabdi, qabdashada lagu milkinaya. Qofku mar haddii uu la wareego isaguu milkigiisa gelaya, waqtigii lagu ballamayna isagii oo kalea laga rabaa. Walilmuqridi amaahiyuhu wuxuu leeyahay kan wax bixinayaa alrujuucu laabasho fiihi qardigii uu ku laabto. Inuu qardigii ku laabtahay waa u bannaan tahay maadaama intuu baaqi yahay muqradkii, maadaama intuu daa'im ku yahay huwa muqradku baaqiyan mid baaqi ah. Wuxuu leeyahay qardiga waxaa weeye waa jaa-is weeye ee waajib maahan, laazim maahan. Maadaama uusan laazim ahayn qofka muqridkaahi waa ka laaban karaa, amaahdii wuu ka laaban karaa maadaama baaqiyan inta uu baaqi yahay oo mulkigii muqtaridka uu baaqi ku yahay, haduusan maaragtay sii wareejin uusan sii bixinin beec kale iyo bixin kale iyo aysan gelin ee gacantii muqtaridka qofkii amaah qaatay uu ku jiro wuu ka laaban karaa. Waayahay, halkaas wuxuu uga soo baxay caqdiga la yidhahda caqdulqardi, rahana yaa ku xigta. Baaburahni, hada midkaan baaburahni rahanta baabkeedii weeye. Laa yasixu ma asaxa buu yidhi rahnigu ilaa biumuurin dheh, umuur in la helo maahane. Waa kana wuxuu yidhi huwa rahanku luqatan athubuutu sugnaanshaa la yidhaahdaa, wa sharcanna waxaa la yidhaahdaa jaclu caynin cayn la yeelide, cayntaasoo jaclu cayni maalin maal cayntii oo la yeelo wathiiqatan kalsooni, bidaynin daynna loogu kalsoon yahay, daynkaasoo yustawfaa laga oofinayo daynka minhaa wathiiqada xaggeeda cinda tacaduri wafaa'ihi oofintiisu markay cudurtowdo. Hadduu qofkii rahanta dhigay oo bixin waayo wixii uu ka tegay oo rahanta u dhigay yaa suuqa la geynaya oo la gadaya, markaasaa lagu bixinaya.
Marka taasaa la yidhaahdaa rahandhe. Laa yasixu, ma ansaxo rahnigu, ilaa biumuurin, ilaa biwujuudi umuurin, umuur in la helo maahane. Alawalu, amarka koobaad, aliijaabu, waa soo iijaabin. Rahantuka, waxaan kuu rahan dhigay, kada wa kada, waxaasa waxaasa, iyo walqabuuli, inuu aqbalo, ana waa aqbalay uu yidhaahdo dhe qofkii hantida lahaa. Athaani, kan labaad, anlaa yushtarada, inaan lagu shardin weeye, fiihi, rahanta dhexdeeda, maa yukhaalifu, wax khilaafaya, muqtadaahu, wixii rahantu keenaysay. Wadaalika ka shardi manfacatihi, ku intifaacidiisa shardigeedii weeye loo shardiyey, leelmurtahini, kii rahan qaatay dheh. Raahin waxaa la yidhaahdaa qofka bixinaya, qofka inta wax qaatay shayga kalsoonida reebaya yaa raahin la yidhahdaa. Murtahinna waxaa la yidhaahdaa midka xaqu ka maqan yaho shaygan kalsoonida u haysanaya. Taas weeye macnuhu. Marka waxaa la shardiyey murtahinku inuu kusii manfacaysto. Waayahay, taasi way burinaysaa dheh, way burinaysaa. Athaalithu, midka saddexaadna, an yakuuna alcaaqidu, caqdigan qofka samaynayaahi waa inuu yahay caaqid. Mar haddii la yidhaahdo labadii jaanibba waa ku dhacayaa, raahin iyo murtahin dheh. Waxay dhihi jireen ta'ku dheefle culammadu markay tilmaamayaan, ta'ku dheeflay dhihi jireen. Rahana waa rahan dhigay, iyo irtahana waa rahan qaatay oo asagaa rahanta haya oo gacanta ku haya. Saasay kala yihiin labadooda, laba ficiloo kala duwan wey. Laakiin dadku ficilada macaanidooda iyo luqadda carabiga ma wada yaqaanaan. Wax marka ay ku gartaan yay fuqahadu u sameeyeenoo mar haddii uu musta'jir, mustaciir, murtahin, mar hadduu ta'daas ta ul ifticaal kaa wato, waa qofka shayga qaatay oo la rabo inuu hadhow soo celiyo. Shayga qofka qaatay wey murtahin oo shayga haya. Ta ku dheef lay dhihi jireen. Manfacadiisii waardiyeysanaya, wuxuu haystaa alaabtii looga tegi, kalsooniyuu u haystaa. Kaas wey. Marka caaqidku labadaba waa noqonaya, raahinkana waa noqonaya midka rahanta dhigaya, murtahinka midka rahanta qaadanayana oo rahantiisii haynayana waa ku dhacaya. Markaasuu an yakuuna alcaaqidu, caqdiga qofka gelayahay waa inuu yahay mudlaqa tasarufi, tasarufkiisa mid la sii daayey, beecii oo kale wey. Shaygu markii oo la iibinayo, qofka wax iibinayahay waa inuu mutlaqu tasaruf yahay, macnuhu saasoo ahaa. Kanina waa la mid. Falaa yarhanu, marka rahan dhigi maayo, alweliyu, weligu, maala maxjuurihi, kiisii la shiray maalkiisii. Qofka maxjuurka ah oo maxjuuru calayhiga la yidhaahdo, weligiisa tasarufka u haya maalkiisa, laakiin mutlaqu tasaruf maahan, masaalixda maxjuurka keliyuhu uu isticmaali karaa. Marka macnuhu waxaa weeye inuusan mutlaqu tasarufin. Mar hadduusan mutlaqu tasaruf ahayna, markaas rahan ma dhigi karo, maalkaas rahan uma dhigi karo, ilaa lidaruuratin, daruura inay timaado oo baahiyi timaado maahanin. Wadaalika daruuradu ka nafaqatin weeye, nafaqo iyo wa kiswatin dheh, ahay marasho, ka nafaqatin masruufkii iyo wa kiswatin marashadii weeye, oo qofkii maaragtay markaas u ahaa weligu oo u baahan yahay. Wakadaa waxaa la mida buu yidhi intidaaru lkhallati, dheefta sugitaankeeda, oo ijaar iyo wax lamid ah yaa ku caqaar weeye la ijaaray oo la rabo in laga gudo dheeftiisa. Oo amase nafaaqi silcatin, badeeco socodsiinteed wey. Badeeco kaseed uu ku dhacay oo sicir jab uu ku dhacay yaa la rabaa lacagteeda in laga gudo. Walaa yartahinu, rahanna ma qaata buu yidhi qofku, ilaa lidaruuratin, daruura inay keento maahan, in baahiyo keento oo uu ka boqo hantidiisi inay usoo laaba weyso mooyaane qaadan maayo. Wadaalika kamaa low warisa, isagoo dhaxlay oo kale weeye, deynan, deyn bou dhaxlay, deynkaasoo mu'ajalan la madlay, deyn mu'ajala oo aan xaal lahayn oon waqtigiisii la gaarin ayaa maaragtay qofkii dhaxal u yeeshay. Markaasoo kale dheh waxaa laga rabaa inuu ka dalbo qofka deynta qaba rahan inuu ka dalbo. Taasoo kale waa daruuro, maxaa yeelay milki kala wareegay weeye. Milkigu waa ka wareegay qofkii dhintay oo qofkaani u deynka ka qaatay dheh, kanaa ku wareegay. Marka midkaana waa inuu helaa wax kalsooniyaho uu hayo. Alraabicu, kan afaraad, an yakuuna, waa inuu ahaado, almarhuunu, shayga la rahandhigayahay waa inuu ahaado caynan cayn. Falaa yasixu, ma asaxayo, rahnu daynin, deyn la rahandhigidi, wa manfacatin, wa rahnu manfacatin, iyo nafci rahandhigidiis.
Labadoodaas midkoodna lama rabo. Waxaa la rabaa cayn mushaahadaa inay yihiin waxaad rahanta dhigaysid oo loo jeedo, oo qadarkeedii iyo nooceedii iyo waxoo dhan la yaqaan. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi an yastaciira inuu qofku soo caariye qaato caynan, cayn inuu soo caariye qaataana waa u bannaan tahay, walow naqdan, lacagba ha ahaato cayntaasi, liyarhanahaa si uu ugu rahan dhigo, idaa bayana hadduu caddeeyo weeye jinsa dayni, daynka jinsigiisa, wa qadrahu qadarkiisa, wa sifatahu iyo daynka sifadiisa, iyo walmurtahina midka rahanta qaadanaya naftiisa. Intaas hadduu tilmaamo iyaduna waxay noqonaysaa rahandhe. Shaygii uu soo caariyeystay ayuu rahan usii dhigayaa. Marka dhinacna caariyow ka yahayo hadhow inuu soo celiyaa laga rabaa, dhinacna rahanow ka yahayo qofkan uu kalsooni u siinaya. Alkhaamisu kan shanaad an yakuuna waa inuu ahaado almarhuunu bihi, shayga rahanta loo dhigayo oo keenayba in rahanta la dhigo, waa inuu ahaado daynan dayn, daynkaasoo haabitan sugnaaday, daynkaasoo haddana laasiman laasimahun qofka ka haraynin, kaasoo macluuman la yaqaan. Athubuut walluzuum waalcilmu, saddexdaas inuu leeyahaa la rabaa shayga maaragtay rahanta loo dhigayo. Maxaa baxaya? Falaa yasixu ma asaxayo huwa rahankii ahy. Falaa yasixu ma asaxayo buu yidhi, rahankii ma asaxayo. Falaa yasixu rahnu dheh bicaynin ku biqabnin, saas ma idin dhigataa? Ba ma tahay biqabnin mise bicaynin aad haysataan? Ya cayn miyaa haysataan? Waayahay dheh, waayahay. Falaa yasixu ma asaxaya buu yidhi huwa rahankii bicayninna ku asixi maayo, walow madmuunatan mid la damaano qaadayba ha ahaato, liannaha laa tustawfaa min thamani lmarhuuni. Waayahay dheh. Walaa bimaa shayna ku asixi maayo, shaygaasoo sayuqriduhu oo amaahin doono oo aan markaas sugnaanin dheh. Daynan haabitan soo maahayn, dayn haabita lama hayo, waa waxaan la gaarin. Berri waxaad i amaahi doontid rahantoodii, waxaan ku amaahi doono rahantoodii kan, saasoo kale markii ay tahay ma ansaxayso. Waa inuu yahay shaygu daynan haabitan. Ulajeedada waa sidaas. Wa bidayni ljucaalati, jucaaladii, jucaalada waxaa la yidhahdaa ujradee, ujradii daynkeediina iyadana ku asixi maayo, jucaaladaasoo qabla alfaraaqi faaruqidii ka hor ahaatay min alcamali shaqadii uu ka faaruqo dheh. Qofkii isagoon weli wada mudan ujradii oon camalkii loo diro ujrada ku qaadanaya aan wada oofin ayaa maaragtay waxaa tidhi daynan u dhigayaa ujradaas aan qaado doono, welina ma aadan dhammaynin camalkii, iyaduna daynuljucaala la yidhaahdaa, taasna ku asixi maayo. Marka waxaa la rabaayo waa maxay? Horta shaygan inuu dayn yahay waa shardi, inuu haabit yahu sugnaadayna waa shardi, oo berri wixii aan qaado laheed oo kale aysan ahayn. Inuu laasim yahayna waa shardi. Shaqadii mar haddaysan weli dhammaanin aada ujrada ku qaadan lahayd, weli lama gaarin lusuumkaagii. Waa yahay macluuman inuu yahana waa shardiyo la garanayo qadarkiisa, sifadiisa, noociisa, intaas in la yaqaanahay waa shardi. Maxaa yeelay waxaa la rabaa hadhow haddii maaragtay qofkan uu bixin waayo waxaan in la iibiyo oo lagu bixiyo daynkii. Marka daynkii inuu bixin karo inuusan bixin karin waxaa lagu ogaan karaa inuu leeyahay sifaadkaas hadda lasoo tilmaamay oo la wada tilmaamayo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam dheh.